Waxaan maanta halka u fadhinaa sanad guuradii 20aad ee shirkadda Hormuud. Saa daraaddeed, sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad. Waxaan ku faraxsanaa in aan la dabaaldegno daneeyayaasheenna kala duwan oo ay u horeeyaan macaamiisheenna, saamileyda shirkadda, shaqaalaheenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Shirkadda Hormuud Telecom waxaa maamula Soomaali, waxaa iska leh Soomaali, waxaana loo sameeyey Soomaali. Laga soo bilaabo aas-aasitaankii shirkadda, waxaanu lahayn hal ujeeddo oo ahayd in aan wanaajinno nolosha shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aan ka dhigno waddankeenna mid la jaan qaada dunida inteeda kale. Waxaan ka dhignay halku-dhiggeenna dabaaldeggan guusha Soomaaliyeed, si aan u muujinno safarkii dheeraa ee aan soo wada galnay burburkii dowladdeennii kadib, iyo in aan bogaadinno dadkii kala duwanaa ee dalkan u soo huray naftooda, kuwaasoo ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii aanay jiri lahayn dad u istaaga bixinta baahinta adeegyada muhiimka u ahaa shacabka Soomaaliyeed, maanta dalkeennu halkan ma soo gaareen. Waxaan xasuustaa 2002dii markii 283 saamile ay go'aansadeen inay aasaasaan shirkadda Hormuud Telecom, isla markaana u jeexaan dalka waddo ku dhisan horumar dhaqaale, horumar bulsho iyo horumar ganacsi. Haddaba, si dalkeennu u horumaro, waxaa lagama maarmaan ahayd in dalku ay helaan adeeg isgaarsiineed oo isku xidha Soomaalida oo dhan meel walba oo ay dunida ka joogaan. Muddadaas 20ka sano ah, shirkaddu waxay ku baahday dalka gudihiisa, waxayna noqotay shirkadda isgaarsiineed ee ugu weyn, ugu saamileyda badan, lehna in ka badan 12,000 oo saamiley. Shirkaddu waa shirkadda ugu shaqaalaynta badan, lehna in ka badan 35,000 oo shaqaale, iyo uguna adeega bixinta. Waxaan ka qayb qaadanay horumarinta dhaqaalaha dalka annaga oo bixinaynay adeegyada ugu muhiimsan, iskuna xirnay malaayiin Soomaali ah. Ilaahay ka sokow, guushan waxaa sabab u ahaa shaqaale heegana iyo macaamiisheenna sharafta leh oo si wada jir ah u shaqeeyey.